Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalk Soomaaliya, Cabdulaahi Xayir Ducaale, ayaa tababar ku saabsan sare uqaadida qoraalada u furay howlwadeenno ka tirsan waaxyaha Radio Muqdisho iyo SNTV. Tababarka oo socon doona muddo 2 cisha ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay agaasimaha Radio Muqdisho, Maxamed Kaafi Sheekh Abuukar.
Howlwadeenadan oo weliba gabdhaha ah in ay har iyo habeenba ay telefishinka qaranka iyo Radio Muqdisho ay ka shaqeeyaan, iyagoo weliba intooda badan aanan ahayn shaqaalo rasmi ah oo shaqaalo ku meel gaara oo lacag badan aanan qaadan, haddana waxay waqti badan ku bixiyaan in raadiyaha iyo telefishinka waajibaadka ay leeyihin ay ka soo baxaan. Runtii si weyn ayayna qaybta raadiyaha uga shaqeeyaan. Marka aad iyo aad u bogaadina, hortaada waxaan jeclaa inaan ku bogaadiyo. Midda kale, tababarkan, agaasima guud, wuxuu ka mid yahay tababarada aan ka codsanay waaxda shaqaalaha iyo tababarada. Wuxuu ku saabsan yahay qoraalada, maadaama hadda warbaahinta dunidana ay u socoto in wax la qoro oo social media aad u xoogan yahay, Facebookii iyo websiteyadii, iyo sidoo kale wararka iyo xiriirinta idaacadda ayuu ku saabsan yahay. Marka Xasan Baydhabo oo muddo dheer ka shaqeynaya raadiyaha ayaan ka faa'iidaysanaynaa khibraddiisa.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Cabdulaahi Xayir Ducaale, ayaa howlwadeennada ku bogaadiyey shaqada ay hayaan, isagoo kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan casharada.
Waxaa farxad ii ah maanta inaan ka soo qayb galo tababar wasaaradda gudaheedu aysa siinayso oo cilmigii ay ka faa'iidaysanayso khubaradii hore ee warbaahinta oo khubarada cusub ee soo koraya waxbaraya. Taas waa farxad. Farxadda labaad waxay ii muujinaysaa in gabdhuhu ay yihiin tiirdhexaadka warbaahinta oo tiradooduna ka badan tahay wiilasha. Waxaan aad ugu faraxsanay markaa tababarkan inaad ka faa'iidaysataan khabiirka Xasan Baydhabo bixinayo, wixii aad ka barataanna aad kula noqotaan waaxyihiinii Raadiyo Muqdisho iyo SNTV, annagoo ku kalsoon waaya aragnimadiina iyo aqoontiina, haddana inaad wax sii kororsataan ayaanu danaynaynaa. Waxaan kale u mahad celinayaa waaxda tababarada iyo oo soo qaban iyo shaqaalaha oo soo qaban qaabisay tababarkan.
Said Cumar Sheekh Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.